Aniso, adoo saana intee u socotaa hadday dadka ku arkaan ka waran?
Ma aqaan, hooyo ay dhahda buwarac ina xijaab soo xiro.
Haye waayahee, banaanka markaa u bixiis xijaabka si fiican saan iskaga celi, haye dheh.
Haye.
Talow ninka intuu ka baxay?
Aawo ninka?
Eedo, waaba yaabana, ninka qolkan igu jira meeluu ka baxay ma aqaane.
Eedda, maxay tahay maada qof weyn hayn anaga maa nagu dheedheelaysaa? Maxay tahay qof dhan oo keligiis qol intaas iskaga xirataa iskaga tegaysid?
Guriga cidna maysan joogin, anna gacmuhu iga xirnaa, wuuna baxa isma laheene.
Eedda, haddaa dheedheeli rabtid dhallinyaradaa lagu dheedheelaa maahane waalidkaaga laguma dheedheelo. Haddaad rabin gabadheedi inaa wax u qabatid, bareel cad wax iigu sheeg. Qof baa leedahay meeshan cidladaa kusoo xirta, markaasaa anagana soo wadaysaa. War naga tag. Nabad gabadheedi.
Aniso, intee aadeen? Warisi waa soo dhaqsateen be.
Kan waalno adeer dhalaa inuu la dhaha ninkii hayaayo qol eberna geeyey.
Kaas hooyo loo mashquulinoyaa, wejigiisa ka arkaa inuu wax soo wadin.
Hooyadaas wareerinoos maahane, ani ninkaas in la raadiyo marabin, ilmahayga naas korsanaayo.
Saasaa wanaagsanba, beri asaa soo raadsanayay, laakiin hooyo waalid waayo soo maahan?
Haa, dadaalay ka tahay.
Abaayo, kii xumaayaa rabaa inaa ka waalo, sababtoo aaba gurigan hadoo ka baxaba taleefon dhamiiga qabanayaba. Waa waca, adna waxaa tiraahdaa Malyuuna xanuunsan, soo guriga orod ugu imaado.
Maxaa u waale miska dhaaftido?
Asbooy waa lamii naxariisanay, adi serious uga dhig.
Dumaashiyaa soo wiciso waraa. Halow.
Dumaashi.
Ninka taleefonka iska lahaa ma joogo. Halow, halow, mahadashid, yaabay adi?
Yaa waadi?
Walaalkiis waaye.
Anas miya?
Yaabaa adi?
Waryaa Anas.
Maxaa kugu sheegaya ninka taleefonka iska lahaa ma joogay?
War ani qof kale haskee dhigina, ila hadal.
War qoftaan soo qaldoontaa umaleyna, hadhow markuu imaadaa kusoo wacaa.
Naadu dumaashiga iima wicinaa umaleynaa.
Wah, qoftaan sida aqaani ma aan miyaa taleefonka kacsan maxaa u keenani?
Waa kuu wacaya Anas, Anaska ku heesiyaa waa Anas.
Naanina aqaano ila cod ekiye, lambarka iska fiir, sax miya?
Naasi waay lambarkee, maxaa lagu dhahay?
Ma joogaa liidhaa, walaalkiisa iga qabtay.
Adi ninka maxaa intaas dhan ula doodaysa, yaa ku baray?
Wiila aqaano codkiisa ila ekaaday. Oo kaalay, Anaskan Anaska aqaana miyaa mise mid kale? Teeda kale asii dumaashigay maxaa isku geeyay taleefankiisa? Yaa war cusubaaba soo yeeray.
Aabbo, waxaa isla soo hadalna maamadii gabadha dhashay, waxayna diyaar u tahay inay kuu imaato. Inkastoo ay fiicneed inaad adiga u tagtid maadaama ay dumar tahay, haddana saasay tahay haddaa ku qanacsan tahay in laguu imaado, diyaaray u tahay inay kuu imaato. Xagee kuugu imaataa, goormaase kuu ballamiyaa?
War adi malmalka maa lagaa iloobo markaa dhalasho kuma dhihi arrimahan oo dhan iga xir.
Haba arrimaha mid xirmaysa maahan, haddaa isdhoo xitaa xir, sababtoo ah meesha owlaada taalo. Reerka mar walba way ila soo xiriirayaane, ma xumeeyaa qof xun maa noqdaa?
Ani horaa kuula hadlay, ilmahaas markay dhashaan unbaa arrimahaas kaala hadlayaa.
Abow, saa kugu soo laalaabanayo inaad dareentid isku day. Ani ilmahayga mustaqbalkooda inaa ku dheelo ma rabo.
Hadalkayga haddaa maqleed wax walba mar hore ku hagaagi lahaayeen. Maanta u dambaysa arrimahaas aa kaala hadlo. Haddaa iila imaatidna irida iga bixisa, dib dambana iguma soo laabanaysid.
Naa maxaa kuugu dhaco la socsocota?
Hooyo, ma aqaan, dhabarka dhan ay xanuunayo.
Waa iska xaaladaas, waa lagu yaqaanaaye. Dhib ma lahan, Ilaaha ku kala keenaya, iska dulqaado.
Albaabkaa lasoo garaacoyaa, soo fura hal
Naa balkaale. Albaabka markaa iisoo furaysa qofkuu yahay maa ogtahay? Qofka markuu faamiligiisa wax la ogyihiin way qurux badan tahay. Ayaa kula og waxaan? Naa iga gal gurigan. Foolxumo u dhimo ku dhihi kariye. Waryaa waaye.
Maama, ii waran, see tahay? Maama, waa kaa raaligelinaa intaa kaa soo daahay ama aan kaa maqnaa. Aabbo waa u tagay, arrintiina waa la soo wadaagay, saa sheegayayna noqotay.
Hooyo, dhib ma lahan. Adi kolley ilmaa tahay, waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu dhayalsanaye. Maalin uu guriga joogo uun ii sheeganaa u tagaayay.
Maama, haddaba xaafaddaa ka imaado wuuna joogay.
Hadday saas tahay hooyo, waaba si wanaagsanna, waa israacaynaa, xijaabaa soo xiranaa.
Aabbo, waa ku baryaa markaan lee maamada ila socotay ha igu ceebeynin. Ilaa ilaa iigee ay dhahday waa tanaaye, biliis si fiican ula hadal. Hadhow aan waxaa rabtay igu sameeya, ayada leh ha igu ceebeynin. Soo gal maamo. Maama, aabbo waa kanaa, soo dhowow, fadhiiso.
Walaal, ii waran, see tahay? Walow ay ku qurux badneed inaa gurigayga iigu imaato, Haddana dan iga kaa soo gashay ayaa gurigaaga i keentay. Dabcan wiilkaagana wax walbuu kuu sheegaa filaa.
Qofna ballan la'aan la isagama imaado, adoo dumar isii ku awood gurigeygana imaatid.
Taas marka hore aa kula hadlaya ayaaba ka afeeftaba. Waana ogahay inay qurux badneen, laakiin annagaa waalidoo inaa isfahanay ku wanaagsantaha, maadaama dadkan dad dhalinyaro ay yihiin oo qaladna ka dhacay. Adigana sida waalidka inaa u fikirtaa lagaaga baahan yahay.
Wiilkayga korinadiisa oo kusoo dhibtooday, waddo saxaana kusoo koriyey, waxaan aawadaan ani ma fahmin.
Anigu markayga hore saanay lama filaan iigu noqoto, waana la yaabanaa, laakiin dad dhalinyaraa waaye, qaladkana wuu ka dhacay. Sidoo kalena wiilka wuxuu islahaa wax la-aan baa lagugu diidayaa, ayuu waddo kala maray. Waddo furanayna ahayd, wuuna qudbasiraystay gabadha. Owlaadana maanta asagaa iska lehay xalkeen.
Dumar aa tahay, hadal xunna ku dhaho ma rabo. Gurigeygana hadda waa joogtaa. Gabadhaada markii hore lagaa rabay inaa ilaashatay, gurigeygana hadda iga bax.
Hal su-aal aa ku weydiiyey, adi gabar ma dhalin?
Noloshayda bareefadka inaa ogaato xaq buu uma lihi. Teeda kale waa ku ixtiraam, gurigeyga iga bax adoo raaliya.
Warniyo aabe ceebtiis maamada soo ila hadlooy maxaa waane?
Aaba dabeecadiis waa ka warqabtaa, saanuu janno ku yaabo maamadu uu ixtiraamoy aabe.
Warniyo ceeb waa nima ragaanay meeshaan laga soo wadniyo.
Beri gacan la barkan doona Ilaaha og. Gabadheydana waxay caloosha kusii daawaa ilmaha awow u tahay. Xitaa haddaada wiilkaaga ka fikireen mustaqbalka ilmaha awowga u tahay, inaad ka fikirtid isku day.
Sax iyo qalad waxaa kala saari karaa markuu ilmahaas dhashaa ogaad wiilkayga inuu dhalay. Inta ka horreysa waxaa wanaagsan inaad igala hadlin arrimahaas.
Laakiin mid ogow, wiilkaaga ilmo saqiira ma ahan. Waa nin weyn oo qaangaar oo caqligiisana tamaam yahay. Wuxuu sameeyeyna wuu is ogyahay. Ilmahaasna waxaa caddeen ugu filan inuu asaga taagan yahay uu leeyahay anaa dhalay.
Dabeecaddeeda kaa celcelinaya ilaa hadda wax hadal xun kumaana dhihin. Iska bax adoo wax hadal aadan igu soo celin.
Hadda hadalkan iska dheh ayaad u leedahay, laakiin beri ayaa saameyntiisa arki doontaa.
Ana soo maamadan dhibkay maanta marayso dhan anaa u sabab ahaa, sababtoo ah gabadheeda si sharaf leh haddaa uga doonan lahaa waxaan dhammayso ku dhaceen.
Haye hooyo, waa sii baxay.
Niyo maamadu waa tanahay, si fiican u raaligeli.
Hooyo, kaale hal mar inaa kula hadlaa rabaaye.
Hee wiilkaygii.
Hooyo, awalba waa ogaa aaba inaad wax fiican kala soo kulmaynin. Wax walboo sababteeda lahaa yacni ama madaxayga kugu soo gaaray waa kaa raaligelinaa hooyo macaan.
Hooyo macaan, naga raali noqo, anaa kalgacayl hooyanimo ma arkin. Hadda kadibna garabkaagaa nahay.
Hooyo, dhib ma lahan. Idinkana waa mahadsantihiin, wiilal baarayaalaa tihiin, waxba nagama halaabayaan. Idinkana maanta laga bilaabo anaa hooyadiinoo garabkiina ah.
Hooyo, anaa fadhigaaga kuugu imaanayo, wixii xal ahna waa isla gaaraynaa. Ee is ilaali hooyo, Allaha ku nabad yeelo.
Hooyo, reerkii ka waran, maxay kusoo dhaheen?
Reerkaas wax fiican kalama soo kulmin.
Ina Adeer see tahay?
Hay.
Eed, iga raali noqo, maalin dhaweyd qalada ii fahantay inaan ninkuu dhedheelaa u malaysay, laakiin ani waalidkaygaa tahay, waxaas kuuma qoono.
Dhib ma laha eedo, adaa ikhtiyaar kale, waxaa rabtana waa samaysan kartaa.
Maya eedo, inaan qalad ii fahantid maro. Walaashii dhibka loo geystana waa dhib an la geysto oo kale, ninkaasna anaa warkaaga keenaya.
Dhib ma laha eedo, waxaa samaysaba aday kula dhalatay. Ama ninkaas war uga keen ama iska daa.
Haye, waayahay. Ee Malyuun maba ogeena goormaa la guursaday ayadana?
Ina adeer, sanadkan xalwada ma ayadaa laisku sheegaaba?
Eedo, walaashaa reere dhib maahan. Wiil yaroo waxba haysaninna wuu iska ahaayo, hadda marwe la qabo waa. Wiilkana goboluu jiraa. Naabal orod gudaha gal.
Haa, okay, dhib malaha. Ee seedigaygana waa isbaran doonaa, haddeer waa sii baxa ee Ilaah u barakeeya ayadana.